Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland kuwooda ugu awooda badan leh ayaa maanta afka furtay kadib markii baryahan iyo toddobaadadan si weyn loola soo dhex marayay eedda la xidhiidha in xilka xayuubin lagu samayn doono xildhibaankan ay soo doorteen dadkiisa Boorama. Laakiinse Maxamed Abiib ayaa waxa uu soo taxay hagardaamooyin badan oo shacabka Somaliland ka qarsoon, kuwaasi oo haatan ku tallaabsaday hogaamiyaha Somaliland ka arrimiya ee Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu la garnaqsaday shacabka Somaliland, isagoo sheegay haddii maanta Maxamed Abiib uu noqdo dambiile, maxaa uusan noqon doonaa Muuse Biixi xukunkiisu, kaasi oo loogaa halka uu dhigay ciidankii qaranka Somaliland iyo sidoo kale goboladii Somaliland ka tirsanaa ee 25-kii Ogost ay ka dhacday dhibaatooyinka waaweyn. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uu dadkiisa reer Awdal kula laaban doono wadatashi, halkaasi uu go'aan masiiri ah kasoo xambaari doono, islamarkaasna uu go'aamin doono mustaqbalka dadka deegaankiisa. Dadka siyaasadda gorofeeya ayaa sheegaya in Maxamed Abiib laga yaabo inuu sidoo kale hogaamiyo dhaqdhaqaaqa Awdal State, kaasi oo qayb ka ah dadkaasi reer Boorama waxay ku fakarayaan toddobaadkan. Guud ahaan siyaasadda Somaliland ayaa u eg mid qasan, taasi oo toddobaadadii lasoo dhaafay si weyn xildhibaankan aqlabiyadda ah si weyn dadka reer Somaliland uga falcelinayeen arrinta ku aadan maamuska xayuubintiisa. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Abiib ayaa waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inuu dalkaasi Jabuuti iyo hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo qaatay baasaboorka laga leeyahay dalkaasi Jabuuti, kaasi oo haatan uu sheegay in haddii qof uu Jabuuti u dhuunto oo u dhuunto madaxweynaha Somaliland, sidoo kale ay hanti iyo sidoo kale u taallo dhulma guurto ah. Maxamed Abiib ayaa waxa uu kashifay siro la yaab leh. Waxaan dihayaa muuqaal la yaab leh oo siro la yaab leh ku kashifayo. Waa kan ila daawadee.
Tid matalaadayda haddaad tirahdaan, wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan.
Dadka aaminsan in Awdal State ay kusoo dhabartaabatay, maxaad leedahay?
War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiinoo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Ina lagu bahdilo ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doona. Dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sana aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacaddo, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la dhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matalaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiinoo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Booramaan isku casiliya. Dareenkoodayna ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayrlii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Booramaan joogay. Ma ihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkanaan joogaya.
Kuwa markii maalintii waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayeen, Xamar ba u yaaci doonaan. Laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxyan soo ma? Ama xildhibaan kalaad aragtaan? Ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogay, walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garowshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka wuxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey, waxa la lahaa waa kursidoon, waxa la lahaa waa tuug, waxa la lahaa waa saaqid, waxa la lahaa dadku isku diraya, waxa la lahaa maad aragtay wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabbayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa ogaya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen? Dastuurku miyuu ogolyahay in qof la yidhaha waa dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta xoolaa ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayiye kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idiisha ii kaaja idinkoo isdejinaya oo su-aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegayso?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jirta?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waa anigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waa anigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ah hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonaya inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waay, xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iminkana eeda u jeedisay kule aamus. Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay sheegeen akhlaaqdaadana kaga sheegayeen in guddoomiyihii golaha wakiilada odaweyna aasaa loo dhaqanto. Adi arrintaas miyay kula saxsanayd?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo sulan baan dhahay. Isagaa wuxuu diiday inanka aad ogtihiin hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inama inaan shaqada ka eriyin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka ee kuwa isagu garanayo darbijiif inaan su'aalo weydiin buuri. Laakiin hadalkaa waa la misliid gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayay hadalkaa kula hadlayay wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agtayda aamus guddoomiyaha kaa hadlay ayaan kuuri, war aduu aamu, maxaad ka hadlaysaa wadda heliyo arab kuuri.